Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kala qabsaday Danjire Axmed Cabdi Xaashi Xashare iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre? In badan oo ka mid ah saaxiibada tirada badan ee degalkan ku xidhan waxay inta badan xiiseeyaan xusuus qorrada iyo xaaladaha ku saabsan xogta wakhtigii dowladnimadii Soomaaliya. Sidaas darteed waxa ay mar walba soo codsadaan xogaha xusuus qorka u badan ee ay qoraayada Soomaaliyeed ka qoreen ama ay madaxdii dalka soo martay iyaga laftoodu wax ka qoreen. Tani waa qormo xiisa badan iyo mar kale. Ciwaankeeduna waxa weeye: maxaa kala qabsaday Danjire Axmed Cabdi Xaashi oo loo yaqaanay Xashare iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre? Waa xusuus qorka Allaha u naxariistay qoraagii weynaa ee caanka ahaa Siciid Jaamac Xuseen oo qormadan kooban qalinka u qaatay sanadkii 2017-kii. Qoraagu waxa uu qormadan kaga hadlayaa arrin xiise leh oo wakhtigii kacaanka dhex martay sarkaal sare oo ka tirsanaa wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya, wakhtigaana ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankii Jarmalka Bari, iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ay qisadaasi dhex marayso. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Allaha u naxariistay qoraa Siciid Jaamac Xuseen waxauu yidhi: hore ayaa degalka Wardheer News la iiga bartay qoraallo ku saabsan safar aan jahlahayn, qoraallo ku magacaaban Safar Aan Jahalahayn, anigoo uga gol lahaa in kayrkay oo igaga habboon in ay iyana nala wadaagaan ama ummadda u soo gudbiyaan wixii xusuus qor ah ee ay hayaan. Weli ma hayo cid arrintaas u soo banbaxday, hase yeeshee waxaan la kulmay akhristayaal fara badan oo qoraalladaas u bogay. Maanta waxaa iskay tusay inaan khaanad kale abbaaro. Waa intaas oo dhinacan aynu hellaa dad u jajaban oo ku soo dhiirada in ay wax ka qoraane. Baabkani waa kulamo la yaab leh oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed dhex maray, kulamadaas oo arrimo wejiyo badan leh iftiiminaya, gaar ahaan siyaasaddii dalka lagu hogaaminayay wakhtigaas. Waa xilli adag oo duruufo qallafsan dalku ku jiro. Waa markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu jab iyo halaag kala soo noqday dagaalkii Itoobiya sibiq sibiqda lagu galay kadib. Waa xilli si buuxa loo kala xidhiidh furtay Midowda Soofiyeti oo in muddo ah laysjaallaysanayey. Waa xilli wax lala kulmi doono aan la garanayn, hoggaan haye iyo shicib toona. Axmed Cabdi Xaashi Xashare, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, xilligaas danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Jarmalka Bari ayuu ahaa. Ka horna wuxuu ka tirsanaa agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya. Waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare dalka gudihiisa ayuu ku qaatay. Bilowgii sannadihii lixdamaadka, waa 66-kii ilaa 67-kii, Moscow ayuu jaamacadda saaxiibtinimada ee Lamuumba ka soo qalin jebiyey. Shakhsi ahaan dadka ay si fiican isu barteen waxa ay ku wada tilmaamaan in uu ahaa nin Waddani ah, aqoontiisu sarrayso oo aftahannimo iyo dadla dhaqanka ku caan ah. Siyaasad ahaan inta lagu tilmaamo inay bidixda u xaglinayaan ayuu ka tirsanaa. Saaxiibada ay aad isugu dhowaayeen waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Aadan Sheekh, isagana Ilaahay ha u naxariistee. Anigu, buu yidhi Siciid Jaamac, xilligaas madaxtooyada ayaan agaasimo waaxeed ka ahaa. Labadaba xidhiidh wacan ayaan la lahaa, waa Doctor Maxamed Aadan Sheekh iyo Axmed Cabdi Xaashiye. Kulankii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Ambasador Xashare. Fariin madaxtooyada ka socota ayaa loo diray Danjire Xashare si uu u soo galo dalka. Wadatashi muhiim ah in lala yeelanayo ayaa loo sheegay. Kulamada madaxweynuhu la yeesho mas-uuliyiinta badanaa habeenkii ayay qabsoomi jireen, sida qaalibka ahna waa beri ku dhowaadka ayay dhammaan jireen. La kulanka Xasharana kama duwanayn oo waagaa isugu beriyey. Mawduuca wadatashigu ku saabsanaa wuxuu ahaa xilliga la marayo iyo sidii Midowda Soofiyeti iyo xulufadiisa loola dhaqmi lahaa, iyada oo weliba uu madaxweynuhu Xashare la socodsiiyey inuu u magacaabi doono safiirka Soomaaliyeed ee Moosko u fadhiya, inta kale ee beesha hantiwadaagguna hoos iman doonto. Iswaraysiga iyo wadatashigaas dheeraaday, Danjire Xashare waxa uu madaxweynaha kala kulmay, siduu noogu warramay, deganaan, dhegaysi dul badan, falanqayn arrimo siyaasadeed, tixgelin cawaaqib xumada ka dhalan karta colaad Midowda Soofiyeti loogu badheedho. Intaas oo aanu xilligaas marna madaxweynaha ka malaysanayn ayaa dareen iyo xiise cusub ku abuuray. Subaxdaas hurdadii kuma raagine, isaga oo xaajadan uu la kulmay reynreynteeda xajinla, barqadiiba wuxuu isku qaaday dhinaca iyo golihii ummadda oo hogaamada xisbigu xafiisya ku leeyihiin. Wuxuu toos u abbaaray saaxiibkiis Doctor Maxamed Aadan Sheekh oo hoggaanka ideolojiyada xisbiga ka madax ahaa. Soo dhoweyn isbariidin diiran kadib, Danjire Axmed Cabdi Xaashi Xashare wuxuu Doctor Maxamed Aadan Sheekh la socodsiiyey wixii isaga iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xalaytadii dhex maray iyo sida uu ilaa xilligaas ula ashqaraarsan yahay isbeddelka qaayaha leh ee ku yimid madaxweynihii uu yiqiin. Isbeddelkaas wuxuu u qaatay mid duruufta cusub iyo dantu keentay.
Axmed Cabdi Xaashi Xashare si tifaftiran ayuu uga warramay Doctor Maxamed Aadan Sheekh, isagoo ku nuuxnuuxsanaya sida madaxweynuhu culayska u saaray in aanay habboonayn in dowlad xoog weyn sida Midowda Sofiyeeti oo kale colaad xumi idin dhex marto, ee loo baahan yahay in xidhiidhka diblomaasiga ah iyo kuwa kaleba aan mar qura la goyn ee buundooyin wax wada qabsi ah lala yeesho. Ciidankii safaaradda Midowda Sofiyeeti oo heerka ugu hooseeyey la gaadhsiiyeyna tirada intii looga kordhiyo. Arrimahaas iyo kuwo kale oo la halmaala in ay dhammaantood noqon doonaan kuwa judhiiba uu Xashare ku shaqayn doono marka xilka safiirnimo loo dhiibo. Doctor Maxamed Aadan Sheekh intii Xashare xamaasadda ku warramayey mar qura kama uu dhex gelin, wax su'aal ahna ma weydiin, ee markuu Xashare warkiisa ka soo jeestay ayuu ku yidhi: "Anigana bal hadda war iga hoo." Warqad rogan oo miiska saarnayd ayuu soo qaaday oo Xashare u dhiibay si uu u akhristo. Warqadda iyo warkeeda oo kooban micne iyo maqsad ahaan waxay u dhignayd sidan: Ka socota Madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ku socota hoggaanka aidhoolojiyadda Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Ujeeddo: Jaalle Axmed Cabdixaashi Xashare. Jaallaha magaciisu korku xusan yahay ee Axmed Cabdi Xaashi Xashare ayaan idiin soo dirnay si uu howlwadeen uga noqdo hoggaanka aidhoolojiyadda Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Joogsi. Saxiix: Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Intaasi ayay ka koobnayd warqaddaasi. Ku darso oo Xashare marka horeba xisbiga la sheegayo xubin kama ahayn. Inta uu booday, midab doorsoomay oo cadho ismadax maray ayuu yidhi: "Imikaan madaxtooyada toos u tegayaa oo u sheegayaa waxa uu yahay. Aniga kadib meeshii la rabo markaas ha la igeeyo." Markuu damcay inuu dhaqaajiyo ayaa Doctor Maxamed Aadan Sheekh ku yidhi: "Bal horta fadhiiso, aan warka kuu dhammeeye, kabacdi waxaad rabtid yeel." Doctor Maxamed Aadan Sheekh wuxuu Xashare ku kordhiyey in madaxweynuhu markii ay kulanka ku kala tegeen baxalay uu isla markiiba u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, oo madaxtooyada iyo Xamarba uu ka maqan yahay. Toddobaadyo sannada u dhigma ayuu Xashare ku howlanaa sidii uu mar uun madaxweynaha u heli lahaa. Hase ka yaabin, waxay isa sii jiidjiidataba iyo dhexgal kadib, saaxiibkay Xashare waxaa la ogolaysiiyey in uu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda garsoorka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa u muuqatay oo uu si weyn isu tusay in ay suurtoobi karto in Jarmalka Bari iyo Midowda Sofiyeeti mar haddii la isku xumaaday ay waraysan doonaan Xashare, oo madaxweynuhu u arkayey in ay beesha hantiwadaaggu isu dhuun daloolaan. Sidaas awgeed, intaanay taasi dhicin waa inuu isagu waraysiga kaga horreeyo, xogta ka maalo, Xasharena sidaas ku soo xerogeliyo. Waana sida ay u dhacday. Qalinkii Siciid Jaamac Xuseen, Allah u naxariistee. Marxuum Siciid Jaamac Xuseen waxa uu ahaa qoraa ka faalloon jiray arrimaha suugaanta, sooyaalka taariikheed ee Soomaalida iyo dunida kaleba, dhacdooyinka nolosha iyo arrimo kale. Waxa uu wakhtigii uu noolaa, gaar ahaan sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa, qoraallada ku baahin jiray mareegaha internetka. Siciid waa qoraaga buuggii caanka ahaa ee Safar Aan Jaha Lahayn, waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Naadiga Qalinleyda Soomaaliyeed. Wuxuu intii dambe deganaan jiray magaalada London, carriga Ingiriiska. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa mawduucaas xiisaha lahaa iyo Allaha u naxariistee qalinkii Siciid Jaamac Xuseen. Waa mawduucii ciwaankiisu ahaa "Maxaa kala qabsaday Danjire Axmed Cabdi Xaashi Xashare iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre?" Tan iyo intaynu ku kulmi doonno xusuus qor kale, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.